Dhaqan baanu leenahay, waanu ka dhimanaa waxaa. Haddaad moodayso utolka kaa xishooday, wallahi inaan anagu kaa xishoonayn. In badan baanu kaa xishoonnay oo carruurtaydii dishay baanu ka xishoonnay oo wax badan baanu ka xishoonnay oo intaba xeerinay. Wallahi inaanaan maanta midhintaa laga xelinayni. Waa tii nugu dambaysay. Isku doona Cadda Guday wakaas hawlihiisana gal. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Cadda Gude inuu Ilaahay kugu saleedaba, uu Ilaahay gala dagaalkaba. Taasaa bayna soo kala celinaysaba. Ummaddan baad madaxweyne u tahay, nooca caaqilnimadaad u dhaqmaysaa. Ummaddan baad madaxweyne u tahay, dumar baad ka wehinaysaa. Ummaddan baad caaqilnimo madaxweyne u tahay, suldaan baad dumar ka soo dabararaysaa, habar habar odanaysaa hadla oo Suldaan Xasan annaga maaha dhaha. War calaamadaha munaafaqada iyo calaamadaha foosta goboleedkaba waad leedahay. Iskaga hadh ninkan. Ninkan Cadda Gudaa la yidhaa, reer baa doortay, guddoomiye u doortay, suldaankooda uu yahay, oday dhaqameedkooda uu yahay. Halkaa uu joogaa ma kursi buu kuga haystaa? Ma Cira, ma Faysal baa, ma Xirsi baa, ma ina Jirdaa, ma Tadhasiyaraabaa, ma reer Wadaniba, ma reer Wuxudbaa? War sida kayrkaa iyo ummadda madaxweyneyaasha u shaqeeya ee raggii ka awreeyey u shaqaynayey ay ummadda madaxweyne u shaqaysa u shaqeeyo, iskaga dhex bax reerka. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Sudaal Cadda Gudan halkan waxaa noga soo faray guddoomiye, guddoomiyaha guud annagaa kuu dooranay, guddoomiyaha Garxajisna adigaa caawi iyo berriba. Wuxuu Muuse soo wadaa waa foosto gobolo. Waxay baastada doontana iyagaa baastada doontay. Adaa guddoomiyihii guuda, adigaa Garxaj Maydh iyo Xiis oo garhweyn ugu baallayso iyo Aadan Waraabe oo Bilaal iyo Gabdoon yaallaan, adigaa u guddoomiye ah. Annagaana ku saarnay cumaamanta, annagaana ku saarnay hadduu Muuse dhimanayo iyo xukuumaddiisuba iyo hadday ololayaanba iyo kuwa ku daba socda ee ku gaari waayena. Waxaa leeyahay, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. War ma Habaar iyabaa meel wada istaagi kara Cadda Gude? War ma Ibraahim Duufle iyabaa meel wada istaagi karaa? War bal waxaan eega, war bal waxaan eega. Suldaanka iyaga guudna waa suldaanka iyaga guud Daawudo. Bartuu joogaba ninka jooga Maydh iyo Xiis iyo ninka jooga in Aadan Waraabe, Bilaal iyo Gabdoon, labadaa u baalleeya ee Maydh iyo Xiis. Suldaanka iyaga labaadna waa Cadda Gude. Waba dardaarigu ka tegay weeyaanba. Markaa munaafaqada dhexdayada iyo munaafaqada sulaandiintayda iyo guurtidayda iyo oday dhaqameedadayada yaa laguma dirine, dowlad baa lagu dirtay niyo. Orod, dowlad baa niyo lagu dirto. Siiraayo dowlad buu kuu dhiibay, Daahir Yeerana dowlad buu kuu dhiibay. Reer Garxas la yidhaah laguma dhiibin. Suldaanka iyaga guud iyo suldaanka iyaga Cada Gudana laguma dhiibin. Waa laba nin oo isku adeera, sharaf iyo cisina kala mudan. 42 habeen buu u soo jeeday aabbihii geeridiisa. Markaa munaafaqadaa wadaan iyo quranka wadaan iyo xukuumaddaadu wado iyo xukuumaddaadu quranka ay wado, intaba waanu aragnaa, waananu daawanaa, kamana aamusino. Taladii dalkana waxaad ku soo goysay Cadda Gude. Taladii dalku gebigiisi guddida Garxajis iyo Gooja Cadday kaaga gudha. Gooja Cadde, Cadda Gude, Garaad Jaamac gal, saddex xisba ka dhex qoxay. Gooja Cadde, guddidii Garxajis, Garaad Jaamac ka warrama wala shahaada baro. Laataniin baa soo qabanayayso. Waxaa adduunyada masiibo ah oo masiibo weyna Oo qof kastaaba uu dhegaysanayaa masiiba oon leeyahay bal usii sheergareeya madaxweyne dhan oo caaqilka sidiisa u isticmaalaya wax. Maraykanka miyuu ku jiraa talow? Waa bal isoo wax ninkii waan soo wacayaa. Bal isoo wac inaad haddaad dhegaysanayso. Bal mujaahid isoo wac. Waa masiibo, xanuun qofka ku dhaca wey. Xukuumaddan oo ma waxaad aragtay, xukuumaddan oo ma waxaad aragtay aan wax kale ka shaqaynay? Asalaamu calaykum. Maasha Cabdi Kabale, sidee tahay?
Aad baa inaad wanaagsan oo kula socdaa iyo walaalo.
Aad iyo aad. Xaggaad ku aragtay masiibo dhan, madaxweyne dhan oo reerun ka shaqaynaya, Ayuub Layla iyo Garxajis bes?
Waa niya way karaa xeday dee Somaliland waxaan ku habsaday wey, ayax baa ku habsaday. Marka hore horta waa ku salaamaya Liibaan Ibraahim Yarow, adiga iyo dhegaystayaashaba iyo dhammaan xeday ummadda islaamkaaba. Waxa weeye dhibaata niyo haysata dadka Somaliland, meel ay iyo inkaaruhu meel ay kaga socdaan garan waayo. 17 inkaarood baa ku socda. Inkaar baa horta loo soo diray Somaliland Ilaahay, laakiin inkaaraha iyo balaayooyinka iyo xidi dabaylaha iyo masiibooyinka iswata, Ilaah raxmaanka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxa weeye wuxuu ka dulqaadi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa weeye dhibaatadaasi Garxajisoo kalaata ma haysata, Ayuubka laftigiisa haysata, anaa kuu sheegaya. Dhibaato maaha, Garxajis bay haysata oo Ayuub bay haysata oo ninkas dadkii ina Bixi waxaan u xeday dhibaatadan u koosgareynaya xeday Liibaan Ibraahim Yarow, Master Baabow. Waxa weeyi dadkii reerihii sharafta lahaayoo dhan buu doonayaa inuu shaabad ku wada dhifto.
Imanka shaambada uu ku dhufanayo iyo qolyaha hadlaysa, miyaad aragtay nin Habarawala oo abtiyaasheena oo ka hadlaya buuggii? Miyaad aragtay nin Habarawala oo xaal ka bixinaya kelmaduhu Muuse lahaa? Seebuu maanta u noqday inaadeen nin qoys? Wuxuu miyaan madaxweyne ahayn mise waa caaqil reer Samatara? Bal intaa nooga jawaab.
Waa jawaabti waxa weeye jawaabtii horta isagaa isku jawaabay, adiguna u jawaabi maysa, aniguna u jawaabi maayo, Somalilandna u jawaabi maysa. Ina Bixiintu si TV-ga soo fadhiistay YouTube-ka ka daawo ayuu wuxuu yidhi anuu reerka anuu caaqil reerahay buu yidhi. Eegada, wallaahi bilaahi tallaahi waan qatay. Markaasaa jirtaro ma indhahaaga mise waa dhagahaaga? Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeye isku haysta caaqil reer. Waxa weeye niyo ummadii Somaliland weliba dadka daba socdayna Biixi xeday ama reer ahaan u daba socda ama xeday dowladdiisa ka agdhowow. War adduunyadu maanta kanaata maaha. Muuse waktigiisu waa dhammaaday. Muuse waa expire, time is finish. Waxa weeye sababta expire ka weeye waxa weeye 5 sanaa loo dhaariyey, shantii sanna Ilaahay uu ku wacadfurayo. Waxa lagu Somaliland, mashriq walmaqrib, in dalka iyo dadkaba u daacad tahay baara muslimiin lagu dhaariyay suuratu Tooba. Marka gacantu sidaa u saaray, 5 sannadood buu guddoomiyaha maxkamadda sare ka dhaariyey. 5 sanaa loo doortay, shantii sannadoodna imika way dhaaftay. Daahir yaa Shamis. Waxa weeye horta xagga Ilaahay Muuse waa dambiile. Kitaabka xeday hadalka Ilaahay ee koonkan uu ku taagan yahay, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas, ee ka miisaaween cir iyo dhul, cir iyo dhul waxaa ka miisaaween waa kitaabka Ilaahay aayado ka mid ah ama kitaabkaba dheh. Muuse horta xagga Ilaahay kitaabka uu ku gafay. Kow waa dalin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." War dadkiina cilmigala iyo aqoonta wax weydiiya. Muuse xagga Ilaahay waa kitaabka raxmaanka waa ku kafay, waa daalin daalin karaa. Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhab buu kugu jiraa Musabixow. Assassinationka iyo mu'aamarada habeenkii markay dadka Somaliland ee sharaftiiyo karaamada le Ayuub iyo Garxajis seexdaan aad soo walaaqayso, ina rabbaka la bilmirsaad baan kuri. Wallaahi dhab ilaaha koonka le subxaana wa tacaala ee akhriya adduunyada boqorkay. Markay sidaa tahay, waxa weeye waxaan maxaday Ismaaciil Sheekh Isxaaq ma haysto, Garxaajis ma haysto, Ayuub baa la idhaahdaa uuna haystaa. Waxa weeye Muuse gobtu la dagaalamaya ee gunta lama dagaalamayo. Muuse cidu haysta waa Ayuub iyo Garxaajis, waa reerihii la yaqaanay, waa dhashii Xaaji Cabdi Ayuub iyo xaday Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Waa Isaaqi dhabtahaa, waa Isaaqi sharaftii karaamada la, midna sandalada hayay, midna kitaabka Sheekh Isxaaq bin Axmed midigta uga dhiibay. Markay sidaa tahay, waxa weeye anagu cidna dhalasho kama doonna. Muusow, dadkan ka soo jeednana waad garanaysaa. Garxajisna nin dhalasho kama doonaya, waa nimankaa laandheeraha mashriqiya wal maqrib dega ee Daarood Ismaaciil yaabeena shaabadda ugu dhufteen, kuwaad aduu ka baqataa. Markay sidaa tahay, waxa weeye Muusow, baab halkan wuxuu ka hadlayay horta dhibta ku haysta from last 10 yearskii ugu dambeeyaan waxaan ku garaystaa. Adu inta life kun baad ka sheekeynaysaa baabow. Historygiisa maanta gacanta ugu geliya Muuse Biixi Cabdi, daaqada uga geli baabow. Wallahi hawada casaan iyo bilaah iyo tallaahi.
Sheergareeya ba.
Daaqada.
Daaqada u geliya, waa Baashe Cabdi Kabadhe. Sheergareeyana waanu aamusayaa.
From last 10 yearskii ugu dambeeyay Hargeysa ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, uu lahaa aniga wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay furo, uu tiyaatarka calanka Soomaaliya uu geliyey, oo ilaa Maxamed Mooge ilaa madaarka uu ka wada taagay, uu shaabadda ku dhuftay reerka Garxajiska leydhaa. Waryahay ee xiday kuwii iska daba socday ee ama maryaaloolka ahaa ee alaayamiska ahaa ee ay ku shaqaysanayeen ee nimankan caraan casto, uu markii dambe ina Cigaal markuu yaabay buu yidhi cabtiyaashii baa doonaya inay rag isbartaan. War waxa weeye Muusow, waxa weeye cuqdad baa ku haysa. Waxa weeye daaqada uga geliya ilmaadaree u sheergareeya. Waxa weeye Muuse u fadhiisan waaye. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa tallaabadood qaadayso. Muuse waa nin gun lama dagaalamaye, gob buu la dagaalamaye. Waa Ayub iyo Garxajisa ugeeya. Waa from born and bred Hargeysa to London, Baashe Cabdi Kawre. Markay sidaa tahay, waxa weeye baabow, waxaad ogeyd inta jeer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsin daa'iqati lmowt, qof kastaba waa dhimanayaa. Dad walaalo insaanoo Isaaqoo muslim baynu nahay, waa la isku tacsiya gareeyaa. Waa ninka xabaalaha u kala hilinaya, waa ninka dhaawaca u kala hilinaya. Laan heday ninkii la odhan jiray Gacan.
Ninkii
nin Ayuub ahaa. Aa, ninkii tabaxee, ninkii badbaadiyey buu ahaa afarta wasiirada caloosha waaweyn eena bixi hoostaga.
Qaarna tacsiib
Maanta sujuudda ku dhufan lahaayeen ilaahaygoogii. Markay sidaa tahay, maanta waan dul istaagay ee tusar baan dul istaagay, daaqada mar saddexaad uga geli hawada casaatay wallah.
Daaqada.
Markay sidaa tahay.
Ya Sheekh Cabdi Ayuub. Ku soco.
Markay sidaa tahay, waxa weeye Muuse waa fadhiisan waaye, laakiin wallaahi baan ku dhaartay isagoo ay qarya leh waa fiyu, waa saacadaha soo socda wey, waxba ka raarina ilaahaygoogii. Marku waxa weeye Muuse 30 sannadood reerkaa Garxajiska leedhaa buu dul taagnay, reerkaa Ayuubka leedhaa, oo ciddii haldoorkaa Ayuubkana wuxuu ka leenayay ilaa waqtiga afraad 1999, ilaa kuwii jabhadda ahaa ee safka hore soo fadhiistay.
Ilaa Kaarta Ayuub.
Waxa weeye waxa ku ilaa Kaarta Ayuub, ilaa afraad, ilaa safka hore ragga Ayuubkee dhiiran buu saawis gelay, ayuu safka hore xeday gelay. Dagaalkii Sheekh Moodhe raggii xadee hawada casay Ayuub bay haayeen, markhaatibaad haydan Isaaq iyo xeday dheer Garxajisow.
Annaga ka
Arrimaad reer waxa weeye leegasi meel uu ka soo dagaalamayna ha inoo sheego, meel ciddu ku soo jahaadana ha inoo sheego. Muuse gobtuu la dagaalamayo Ayuub iyo Garxajis inuu la dagaalamayo waa gobtii reer Sheekh Isxaaq oo cid kastaba Ilaahay umadiisa.
Su'aashan- Guddoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa, afku kuma go'e. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Ma inta munaafiqiinta ah ee ku jirta xukuumaddiisa iyo inta jaanisa ka faa'iidaysanaysa isle wax dhaha? Ninka garaadka la yidhaahda ee Dhulbahantee odhaada ka soo baxdaa waxa weeye nebiga ku sali haddaad tiraa waxa weeye gala dagaalka, waana raggay muusaysayaan, waa dagaalgeliyaha.